Aqoonsigii Somaliland ee sanadkii hore la aqoonsaday waxaad moodaa inuu backlash ku dhacayo, oo markani aad moodo in dadkii Somalilanderiska ahaa ee ku noolaa gobolada waqooyihi Soomaaliya ay ku kala qaybsameen, oo qaarna micnaha ay iska yihiin kuwa hayaraac iska hoos ka raacsan wixii dhacay iyo waxa socdo, halka qaar kalena ay gebi ahaanba gadaal u fakereen oo markaan ay kasoo horjeesteen, ay taagan yihiin Israel anaguna ma aqoonsan karto. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna bilowday in ay xirxirta dadkii. Soo dhawaada tabintan. Waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo hadlay iyo shacabkii oo ku kala qaybsamay arrintaani. Tanii markii arrintan ay soo baxday, inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo dalal badan oo Islaam ay aada uga digayeen wixii halkaani ka socday, haddana hadda waxaad moodaa madaxweynihii Somaliland maalin inuu hadlay. Horta hadaladiisii waa idiin fasaxi doonaan, laakiin waxyaabo badana ku jiro oo kamid ahaa in Somaliland ay ku saxsaneyd inay Israa'iil ka raadisa aqoonsi. Balse haddana wararka qaar wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay sheegto wixii ay kula heshiisay, maadaama Israel, maadaama ay waxyaabo badan oo sir jiraan. Midda kale, dadka Somaliland ay hadda waxayba ku baraarugeenba wax ballan la yiraa oo Israel ay leedahay inaysan jirin. Dad badan oo influencers oo Somaliland ka tirsan oo dumar ay rag iskugu jira ayaa asbuucan aada loo xiraya layiri. Dhanka kale, dowladiina eex iyo qabyaalad sida Soomaalida lagu yaqaan ayaa ka dhex bilaabataa laleeyahay. Dabcan waxyaabihii uu sheegay Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa:
84-kii wixii socday waynu ogna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslima ama caraba ee tegey baarlamaanka Israa'iil dee Masri buu ahaa, madaxweynihii Masar buu ahaa, Anwar Saadaat. Heshiis cid ku dhacdana oo Israa'iil la gashana oo weliba saxeexday inay Israa'iil ahaatee dowlad jirta loo aqoonsado ahayd in laga dhigo buffer zone inta udhaxaysa Sinai qaybta xigta halkaa, wuu qoray Camp David oo lahaya. Markaa Masar annagoo Somaliland xaq uma laha, waana gardaro inay nagu tilmaanto Somaliland baa xumaynaysa Islaamka oo ka hiilinaysa Falastiin oo aanu ka ilaalinaynaa inayna jebiso.
Madaxweyne Biixi waxaad moodaa hadalkiisa inuu aada ugu durayo dalalka Turkiga iyo Masar oo ay uga dhegday markii la aqoonsaday Somaliland inayba dagaal toosa ku qaadaan gobolada waqooyi, iyagoo weliba kaashanaya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo hadallo ku turkuteynaya ayada adduunka geliyey oo Falastiiniyiina loo soo rarayaa dhulka iyo waxyaaba saasa uu ka diiday. Muuse Biixi si diblomaasiyadaysan oo aqliyeysan ayuu uga hadlay aqoonsigaasi, dabcan mana loo meeri karuu yiri. Sidoo kale waxyaabahu sheegay waxaa kamid ah dastuurka Somaliland inay ku qoran tahay waxyaaba diinta Islaamka ka hor imaanayo in aan gebi ahaanba ay dowladda Somaliland soo qaadi karin ama dowladda Somaliland aysan ka shaqey karin. Taasna waa uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inuu asaga dadkii ugu horreeyey xilligu madaxweynaha ahaa uu ka mid ahaa dadkii dhaleeceeyey dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin. Isla dhanka kale, waxaa soo baxaya in dowladda Somaliland ay bilowday qaab garabeeshiina in dadkii xilligii hore ee Muuse Biixi dowladda u shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee dowliga ah in xilalka inay ka qaadaan, islamarkaana lagu bedelo dad kale oo kasoo jeedo dhanka madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro, taasoo dadku inta badan mucaaradad badan ay kala kulmaysa dowladda hadda, oo weliba ay bilowda dadka social media wax ka sheegay in la xiro. Waxaa kamid ah gabar kamid ah gabdhaha reer Somaliland ee aadka maalmahan u dhaleeceynayay dowladda Ciro, iyadoo weliba ahayd dadkii aadka u taageersanaa in Somaliland la aqoonsado.
Kartaan ma jirto, cimrigiinu baa soo gaabanaya. Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa dalku wuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sakinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaa soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho, waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi.
Isku soo wada duubay, arrintan ayaa waxaa ka dhigan in hadda Somaliland dariska dadka inta badan Somaliland darnimadu ay madax martay inay Aada u fahmeen halista ku wajahan in Israel ay ku aqoonsato ama warqada ay kula saxiixato oo saaxiib ay kula noqoto, taasoo inta badan da-yarta reer Somaliland markii hore ay fahamsanayn, balse in badan looga digay oo culummada ay uga digeen, dadka waxgaradka iyo macalimiinta jaamacadaha ay uga digeen. Markii hore waa lagu baraarugi waayey, balse hadda ayay fahmeen. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, saaxiibayaal.